Maanta booqasho ayaa waxaan ku tagnay meelo badan oo ay ka mid tahay degmada caasimadda Dhuusamareeb iyo police stationkii, jeelkii ama xabsigii, guri cusub oo loo dhisaayo wasaaradda biyaha iyo korontada oo ugu qurxaanoon doonta magaalada saan soo arkay, oo qola ugu deeqday. Annagu wax ma dhisi karnee, inkastoo guryaha ay dal dhisdhisaan ay ka qurxoon yihiin gurigeena, haddana hay-ad baa idiin dhistay idinka. Waxaan maaragtay aada iyo aada uga xumahay sanad ka hor hay-adihii markii halkan xafladdu ka dhacayso bishaan bisheedii inay noogu ballan qaadeen inay dhisi doonaan waxyaalo badan, lacag gaaraysa ilaa 1 milyan oo 10 milyan oo dollar oo ah tii degmooyinka lagu dhisaayey Guriceel, Xeraale, Balanballe, Caabudwaaq, Cadaado iyo Hobyo, iyo lix wasaaradood iyo madaxtooyadii, baarlamaankii iyo wax badan oo kale oo ay noogu ballan qaaday hay-adda SSF. Waxaa nasiib darraa ilaa maanta tilaabo soomay qaadin. Waxaanan ogahay cidda hortaagan inay tahay dowladda federaalka. Marka waxaa nasiib darra ah oo isaga khaldan dowladda federaalka guryaha la dhisaayo iyo degmooyinka la dhisaayo in siyaasad lagu khaldaa waa xaaraan. In la siyaasadeeya meesha ka muuqata. Waxaan ugu baaqayaa SSF iyo dowladda federaalka laftooda inaan dadka cunaqabataynta in laga qaado oo ummadda wixii wanaag u ah ama horukac u ah ay dowladdu ka hor wareegto. Wixii siyaasada iyo waxaan siyaasada in la kala saaro, ha ahaato midii lacagihii bajetka annaga noogu jiray ma hayno muddo hadda 6 bilooda maba hayno, maana arag. Tii search supportka oo adduunku la siiyey oo European Unionku la siiyeyna World Bank soo maraysa ma hayno, iyaduna ilaa 1.5 milyan, 2 milyan, iyo middaa dhowr iyo tobanka milyan oo ahayd already projects ay keeneen oo ballan qaadeen oo saxiixeen oo noo soo qoreen hay-adda Somalia Stability Fund la yidhaahdo SSB. Aada iyo aad bay nasiib darro u tahay.